Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga. Mar kale isku soo noqdo wanaagsan, waa anigoo Shamsa. Soo dhawaada walaalahay, mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad nooga xiran tihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa share-ta, subscribe-ka, like-ta inaa nagu dhiirigelisaan dhammaantiin. Mar kale waa mahadsantihiin. Maxaa rabnaa inaa caawa ka hadalno? Waxaa rabaa inaa caawa ka hadlo muuqaal run ahaantii laga sameeyey arrin loo baahnaay, message u diraayo gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha isticmaala TikToka. Waa aragteen TikToka, qofba si ayuu isticmaalaa. Muuqaalka horta intaan iiga hordhicin ila soo daawada.
Hablahan qaaqaawane TikToka ka qayliyow, khasaraad ku sugan tihiin, walaalayaal isqabto, qiimaha sharafkeena dhowra, qiimaha sharafkeena dhowra. Hablahan qaaqaawane TikToka ka qayliyow, khasaraad ku sugan tihiin, walaalayaal isqabto, qiimaha sharafkeena dhowra, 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 qiimaha sharafkeena dhowra.
Waxaan filayaa inaad muuqaalka soo fiirsateen, waxa uu ka hadlaayana aada fahanteen. Run ahaantii fanaaniinta ayagoo heesaayo ayay haddana waxay fikirkooda ka dhibtaan wixii markaas taagan. Culimadana hadda maba laga sheekeyn karo, in badan way ka hadleen, way soo noqnoqotay. Sheekh Kenyaawi oo kaleeto TikTok wuu isticmaalaa, mar walba markuu soo galo waa aragteen. Allah reer TikTogo inuu 24-ka saacna dhaho oo maarkino nawaaniyo. Ilaahay horta hanaga dhigo dhaga waanihi u duleelo, waanada dhaga u duleelo horta Allah hanaga dhigo oo wax maqlo, dhagaysan waanada u duleelin oo ma arkino cabsida Ilaahay xoogaa ay daciif ku tahay, way adagtaasee wax ku maqasho. Dhammaanteenba xaqa Allahna wada waafajiyo. Gabdhaha qaar run ahaantii wax laga aamusi kara maahan, inkastoo ay fiican tahay in markaa gabar tahay aad ka fakertid mustaqbalkaaga. Dhammaan gabdhaha waxaan leeyahay, anigoona qofna ku xadgudbeynin, waxaa qurux badan in aad sharafkaaga ilaashato. Quruxdaadu waa asturnaanta, inay kaa muuqato diinta. Social media gaali Islaam buu isticmaalaan. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa inay ka muuqato muslimnimada, qofka gaalkaana dagaalnimadiisa ka muuqato. Marka ma fiicno in anagiyo muslim sheeganayno ay naga muuqato calaamado aan qurxooneyn oo aan qofka muslimka ah lagu aqoonin. Waa ognaha dhalinyaraa nahay, dhalinyarnimaan hayso, laakiin waxyaabaha saa-idka ah xoogaa in layska dhaafaa fiican. Gabdho waxaa arkaysaa wejiga shareer kusoo xiranaya ama niqaab, inta sii jeestaan aan wax yacni laga xishoodo sameynayo. Qofkaas wejiga baasaboor waayo isleeyahay wejiga qarso, laakiin wejiga Ilaahay kama qarsan kartid, anaga waa naga qarsan kartaa. Gabdho kaleeto usoo bareerana way jiraan. Qof walba walaal uu leeyahay, ehel uu leeyahay. Dabcan ma umaleynayo inay ku farxayaan. Marka dhammaantood waxaa qurux badan in ay ilaaliyaan sharaftooda, diintooda iyo dhaqankooda. Bilkheyr iyo odageeda waxay soo qaadeen heestaan. Ani ayadoo muuqaal ahaan oo hees music saaran yahay ma arkin, intaan yartaa ha arkay. Markaan arkay run ahaantii way soo jiidatay. Waxayna ka hadlaysaa say wax u jiraan, ayagoo fanaaniinaha ka hadlaya say wax u jiraan oo la yaaban. Bal ka warnaade, waa wax laga xishoodo in ma arkinoo lagu dhaho qaawanaantan aad ma arkino TikTok kusoo bandhigaysaan iska dhaafo oo sharafkiina ilaaliyo, sharafkeena ilaaliyo. Waxaa laga rabaa qof walba inuu is xilqaamo. Dhalinyaro iska caadiyo inta qamaarkooda iska soo xirato, meeshooda iska baashaasho way jiraan, laakiin waxba waxay ka daran yihiin. Waxaas kasii daran gabdhaha sida xaddhaafka isku soo qaawiyo.
Oo niniikinaayo oo waxaan qurux ahayn views ku raadsanayo, follow ku raadsanayo. Waxaa wanaag ku weysa xumaan kuma helaysid. Xataa magaca aa xumaanta ku samaysay iyo magaca aad ku samaysid wax wanaagsan way kala sharaf badan tahay. Berri markaa ama wadan tagtid ama gobol tagtid ama ma arkin oo aad dadka bulshada dhex maraysid, markaad magacaaga ku samaysay yacni wax wanaagsan oo bulshada anfacayo, waxaa tahay qof qiimo leh. Laakiin marka aad wax xun lagugu bartay oo magacaagu uu qof xun ku baxay, yacni xiise gooniya ma yeelanaysid. Caan waa noqone, laakiin caan aan sharaf lahaynaa noqone. Marka caannimada waxaa ka muhiimsan qof ahaantaada iyo sharaftaada. Marka yaa loo raadin caannimada keliya, caan aan noqdo, waxaan raba aa sameeyo. Dadka qaar waxay u sameeyaan waxyaabaha xunxun caan aa ku noqotid. Caannimada adduunay kaaga haraysaa, laakiin camalkaaga aakhiro ku raacayo. Insha Allah aa ka digtoonaano, aana iska waanino, hadday walaal ila dhalato tahay, haddii ay ma arkino walaal Soomaaliyeed tahay, haddii ay nafsadeeda tahay, dhammaan inaan iska waanino, inaan isqaawino waana waajibna saaran. Walow aanan wadaad ahayn, haddana waxyaabaha qaar ee gabdhaha sameynayaan, gabar waa ila dhalatay, waanan dhalay, waana ahay, waa wax yacni laga xumaado. Marka gabdhaha Soomaaliyeed sanadkan waxaa dhacday inay ragga asturan yihiin, gabdhihiina ay qaawan yihiin. Wax laga fiican yahayna waaye. Marka insha Allah gabdhaha waxaa ku dhiirigelinayaa social media isticmaala, laakiin si sharaf lagu isticmaala. Heesihiini wixiina iska soo duuduuba, qof walba camalkiisa asaga yacni hortaala, laakiin sida xaddhaafka ah oo sumcad dilka ah oo nafsadiinana aad sumcadda uga dilaysaan oo diintiina uga dilaysaan oo ehelkiina iyo familkiina aad uga dilaysaan, waa inaad ma arkin oo iska dhaaftaan. Gabdhaha qaar waxay sameynayaan yacni views iyo caan unbay ka tahay, laakiin wax sharaf ahaan ayaga mustaqbalkooda dambe dhaawacayo waaye. Marka waxaa leeyahay gabdhaheena, mustaqbalkiina dambe berri waa ka shalayne. Maanta ma dareemaysid saa u dhaqmaysid, laakiin maalinaa ka shalayne. Adoo dhiman oo nool xataa maalinaa ka shalayne oo leeda, "Alla, waxaa markaa sameynaya maxaa iga qaldanaay? Wax i celiye ma waayey, wax i canaanta ma waayey." Yah, muuqaalkan haddaan duubay waxaa laga yaabaa inaa maalintaas aa ka shalaynaysa aa aragtid. Waxaa rajeynaa ka hor inaa aragtid si aad iskaga dhaaftiin waxyaabaha xunxun aa ku socotiin. Beri markaa guursatid maku anfaceyso waxyaabaha xunxun. Qof wanaagsan xataa qalbiyan haddaa tahay, xataa yacni ficilkan xun aa sameysay weligaa makaa haraayo. Heblaayadii leetahaa lagu dhahayaa, ma arkin oo sharaftaada kuma faani kartid. Wiilka aad berri ma arkin oo aad heshiisaan oo mustaqbal yeelataan, familkiisa kuma horgeyn karo. Xataa wiilkii hadduu kugu qanacsan yahay, familkii markii lagu horgeeyo, yacni see ku aqbalaan in aad ma arkin familka ku biirtid, way adkaane. Marka waxyaabo badanaa jiro, insha Allah inay xiirisaana aan rajeynayo. Walaalkaayoo kaleeto faciis lama sheekeysan karo. Hooyadaahoo kale markay dariska ma arkin maamooyinka la sheekeysanayso kaleeto, dadka Soomaalida qaar warka dadka way ku durduraan dariska qaar, ayadan dhaawaci u keenay. Aabaha oo kale markuu fadhi ku dirirka joogo, asaga laftirkiisa ma arkino, "War heedhe, maxaa ka hadlaysaa? Soo gabadhaada tiisaa ahayd ma aa la dhihi karaa?" Fahanteen? Marka ma dhahayi, maxaan ku idhaahdaaye, gabdhaha aan ma arkino aan dhahayaa sharaftooda shaqsiyan ilaashada kaliya ma dhahayi, ee familiyan xataa u ilaashada. Dhammaanteena waa inaan isku waaninaa taas, hadday mid ila dhalato tahay iyo haddii ay gabar Soomaaliyeed tahayba. Dhammaan waxaan jeclahay iyo shaqsiyan shaqsi ahaanteedaba in aan yacni gadaal ka fikirno, aan hore kaliya ka fikirin. Waxaa waa adduun waa dhammaanaya, aakhiraa naga horeysa. Ilahay qaatimada hanoo suubiyo. Markii laga soo tago dhalinyarnimadan waa dhammaanaysaa, nololaa sameysanaya, mustaqbalaa sameysanaysaa, wixii wax kaa haraaya ma ahan. Social media waxaa maalin duubtid, xataa haddii ma arkino lagaa bixiyo, xataa oo qofka soo geliya kaa bixiyo, 100 qofoodaa degsatay, berri faaray kugu noqoni. Berri haddaa xil qabatid xataa faaray kugu noqoni. Hadda ka hor waxaa jirtay gabar sawiray soo dhigdhigi jirtay xoogaa, ma arkino, yacni dhalinyaranima adiga iska heheysay, sawir iska qaqaawan iska soo dhigdhigi jirto, adiga dharkana aan dhiganayn, laakiin xoogaa ma arkino dhaqanka ka baxsan. Wiilaa waaninaya. Wiilka wuxuu ku dhahay, wiilkaas balka arag gabadhaas soo u waaniyey si ma arkino gabadhina aysan uga xumaan. Dadka qaar markaa waanaysa gafuurka kugu taagayna mogta.
Wiilkaas saysa gabadhaas uga xumaanin, meeshuu wax ka tusa bal aqligiisa arag. Wuxuu yidhi, "Abaayoy, sawiradan aa soo dhigaysid kuuma fiicno," dhahay. "Hal meelaana kaa siinayaa, berri wadanka xilaa ka qaban kartaa, qof magac lahaa noqon kartaa. Sawiradan yacni meelay kuu galayaan, berri ayagaa caqabad kuugu noqonayo." Wiilkaas gabadha hadduu si kale u waani lahay, waxaa laga yaabi lahaa inay qalad ka fahmi lahayd, laakiin meeshuu ka tusa bal fiiri. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xil haddaa qaba lahayd iyo haddii ma arkino waxaan berri aa ka shalaay lahayd iyo haddii nafsadaada berri ay dhibaato kaa hor imaata noqon lahayd, hadeertaanba waqti aa haysataan, ka foojignaada insha Allah. Gabdhaha waxaa u rajeynayaa in ma arkino talooyinkan oo kaleeto ay qaataan. Ilaahayna dhammaanteen hana wada asturo. Run ahaantii muuqaalkaas TikToka ku arkay. Markaan arkayba yacni fanaaniintan ku heesaya gabdhaha qaaqaawanoya oo saan saan sameynayo, way isoo jiidata. Ani ahaan aadan ula dhacay, saasaana kaliftay inaa idinla qaybsado. Waxaana rajeynayaa in aa wax ku qaadataan, Ilaahayna maarkino xaqa hana wada fahansiiyo. Gabdhaha saas sameynayan Ilaahay ha ka madoobeeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin muuqaalka da intaan ku gaarteen. Muuqaalka muuqaal lamid intaan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.